يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Jamcu Nihaaya fii Bad'i Lkhayri Wagaayihi baan ku soo jirnay. Can Caaishata waxaa laga wariyey, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadoodahayd, radia allaahu canha, Allaha ka raadi noqdee, qaalad waxay tidhi Caaisha: awalu maa shay kii ugu horreeyey oo budi'a lagu bilaabay bihi maaga rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay lagu bilaabay sala allahu calayhi wasalama, min alwaxyi, waxyiga xaggiisana lagaga bilaabay, alru'yaa, riyo ayay ahayd, riyadii assaalixatu fiicnayd, fi nawmi, hurdada dhexdiisa xaal ay riyadaasi ahaatay. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yaraa kaan arkin buu nabigu ahaa ru'yan, riyo kaan arkin buu nabigu ahaa, ilaa oo hadduu arko jaa'ad, riyadii way iman haysay, xaala kownihaa mithla falaqi subxi, subaxa dilaaciisoo kale ay tahay. Uma xubiba nabiga waxaa uma xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi, nabiga waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u, cidla joognimo ayaa nabiga la jeclaysiiyey. Wa kaana nabiguna wuxuu ahaa yakhluu kii cidlooba biqaari Xiraa'in, meesha lagu magacaabo Gaaru Xira ayuu nabigu ku cidloobi jiray. Fayataxanasu, nabigu wuu cibaadaysan hayay, fiihi, Gaaru Xiraha dhexdiisuu nabigu ku cibaadaysan jiray. Allayaaliya habeenyaalo ayuu ku cibaadaysan jiray, habeenyaalkaasoo dawaati alcadadi, tira u saaxiib ah. Qabla an yansica, inta uuna noqonin ayuuna halkaa ku cibaadaysan jiray, ilaa ahlihi, ehelkiisa uusan u noqonin. Wa huwa taxanudkuna atacabudu, cibaadaysi weeyaan. Gabadha lagu magacaabo Caaisha tarjamadeeda waynu soo marnay, kitaabkii arbaciinka ahaa baynu ku soo marnay. Waa ummilmu'miniin weeye Caaisha, mu'miniinta hooyadood weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabiga xaasaskiisu waa hooyooyinkiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xagga tacdiimka iyo xagga ixtiraamka ayay hooyo ugu noqdeen mu'miniinta, laakiin xagga khalwada hooyooyin uguma aha. Tacdiimka iyo ixtiraamka iyo guursi la'aanta, ilaan xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam guursigoodu ma uusan u bannaanayn mu'miniinta, ma uuna u bannaanayn. Xaggaasay marka yay hooyooyin xaasaska nabigu mu'miniinta ugu noqdeen, laakiin xagga khalwada iyo xagga gabdhahoodu inay xaaraam yihiin iyo maya, iyo xagga hadalka iyo iyaga xaggaa hooyooyin ma ayna ku ahayn. Waxay marka Caaisha leedahay shaygii ugu horreeyey ee nabiga lagu bilaabay oo waxyiga xaggiisa lagaga bilaabay riyada fiican bay ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Waxaa markii hore ku bilowday riyooyin fiicfiican baa ku bilowday inuu ku riyoodo. Marka uu hurdo ayuuna nabigu riyooyinkan fiicfiican ayuu ku riyoon jiray. Walidaa sidaa darteed ruyada qofka mu'minka ah waxaa weeye waa juz nabinimadii ka mida wey. Ileen ambiyada Ilaahay riyadooda ayaa waxay ahayd qayb waxyi ayay ahayd. Riyada marka wanaagsan ee qofka mu'minka uu ku riyoonhayo waa juz weeyaan nabinimadii ka mida oo Ilaahay uu siiyey ambiyada wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam riyo ma uuna ku riyoon haynin ilaa oo haddii uu ku riyoodo way iman haysay riyadaasi iyada oo subaxa dilaacay sida uu u cad yahay oo kale iyadoo u cad ayuu iman haysay riyadaasi. Markaa kadib nabiga waxaa la jeclaysiiyey inuu keligii meel intuu tago meesha uu ku cibaadaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa uu ku tuugo ayaa nabiga la jeclaysiiyey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku khaali noqon jiray oo uu ku cidloobi jiray buurtii lagu magacaabi jiray Xiro lagu magacaabi jiray, god meeshaa ku yaalay, halkaasuu nabigu u dulmayay calayhi salaatu wasalaam. Bigaari Xiraa'in, Xiruhu waxaa weeye waa buur, waa god marka buurtaa ku yaalay ayuu nabigu ku cidloobi jiray calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu nabigu ku cibaadaysan jiray. Taxanudkuna waa tacabudka. Habeenna ayuu halkaa joogi jiray inta uusan ehelkiisa u noqonin ayuu habeenna halkaa joogaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata waxaa laga wariyey, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, radia Allahu canha, Allaha ka raadi noqde, annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi: awalu maa shay kii ugu horreeyey oo budi'a lagu bilaabay bihi maaga rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay lagu bilaabay sala Allahu calayhi wasalama, min alwaxyi, waxyiga xaggiisana lagaga bilaabay, alru'yaa, riyo ayay ahayd, riyadii asaalixatu fiicnayd, xaala kownihaa riyadaasi fi nawmi hurdada dhexdeeda ay ahaatay. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yaraa kaan arkin ru'yan, riyo kaan arkin buu nabigu ahaa, ilaa oo hadduu arko jaa'ad riyadii way iman haysay xaala kownihaa mithla falaqi subxi, subaxa dilaaciisoo kale ay tahay. Uma intaa kadib xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi nabiga alkhalaa'u, cidla joognimo ayaa la jeclaysiiyey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yakhluu kii cidlooba bigaari Xiraa'in, buurta lagu magacaabo Xiro godkeeda ayuu nabigu ku cidloobayay. Fayataxanathu, nabigu wuu cibaadaysan hayay, fiihi gaaru Xirahaas ayuu nabigu ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanudkuna attacabudu, waa cibaadaysiye, allayaaliya habeenyaalo ayuu ku cibaadaysan hayay. Anigii fayataxanathu allayaaliya, wa huwa tacabudu waa mudraj xadiidka soo dhex galay. Ninka lagu magacaabo Zuhri, Ibnu Shihaabi Zuhri, oo xadiidka ee ka warinhaya Curwo ka warinhaya, Curwana xadiidka Caaishu ka qaadaya, Zuhri baa hadalkaa iskale oo taxanudka waxaan fasirayaay waa Zuhri. Zuhri baa wuxuu inoo fasirayaa taxanudka waxa laga wado ayuu inoo fasirayaa. Wuxuu marka leeyahay Zuhri: wa huwa taxanudkuna atacabudu, laakiin waxaa isku xidhan fayataxanathu fiihi layaaliya, saasay isula socdaan. Fayataxanathu, nabigu wuu cibaadaysanhayay, fiihi gaaru Xiro dhexdiisuu ku cibaadaysanhayay allayaaliya habeenyaalo. Wa huwa taxanudkuna atacabudu cibaadaysi weeyaan, habeenadaasoo dawaati alcadadi tira u saaxiib ah. Qabla an yanzica, inta uusan u noqonin, ilaa ahlihi, ehelkiisa intuusan u noqonin ayuu halkaa nabigu ku cibaadaysan jiray. Wayatasawadu, nabigu wuu sahay qaadan jiray, lidaalika tacabudkaasuu nabigu u sahay qaadan jiray. Uma yarjicu, markaasuu u noqon jiray nabigu, ilaa Khadiijata ayuu u noqon jiray.
Fayatasawadu, haddana wuu sahay qaadanhayay, limilihaa, habeenada kuwa la mid ah ayuu haddana u sahay qaadan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxoogaa sahay ah intuu qaato oo uu Qaaru Xiro tago ayuu meesha habeenna joogayay. Sahaydu markay ka dhammaato, inta uu soo noqduu Khadiijo u yimaado, ayuu haddana nabigu waxoogaa sahay ah qaadan jiray. Halkiibuu haddana ku noqon jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayatasawadu, nabigu wuu sahay qaadan hayay, lidaalika, tacabudkaas ayuu nabigu u sahay qaadan jiray. Uma yarjicu, haddana wuxuu ku noqon hayay ilaa Khadiijata, Khadiijuu ku noqon hayay. Fayatasawadu, markaasuu sahay qaadan hayay, limilihaa, habeenadaa kuwa lamida ayuu haddana u sahay qaadan hayay nabigu. Xataa jaa'a, ilaa oo uu uga yimaado hu nabiga alxaqu, xaqii ilaa uu uga yimaado, ilaa uu xaqii uga yimaado, amarkii xaqa ahaa, ilaa oo amarkii xaqa ahaa uu uga yimaado. Saasuu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa jaa'a, ilaa oo uga yimaado hu nabiga alxaqu, ilaa oo xaqii uu uga yimaado, walxal huwa isaguna fii gaari Xiraa'in, buurta lagu magacaabo Xira godkeeda uu ku sugan yahay. Fa jaa'a, waxaa u yimid hu nabiga almalaku, malagii baa u yimid, waa malakuljibriil. Fa qaala, wuxuu yidhi malakuljibriil: iqra', akhri. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa ana, anigu ma aana ahaanin, biqaari'in, mid wax akhrinhaya ma aana ahaanin. Wax akhrintaba ma aqaano, waa saa macnuhu, waxaan akhriyaba ma garanhayo. Malakuljibriil calayhi salaam nabiga markuu u yimid wuxuu uun yidhi akhri. Idan waxaa isweydiin mudan, dee nabigu maba uusan aqoonin wuxuu akhriyo, waxyina weli markaa laguma dejinin, malakuljibriilna akhri buu leeyahay. Cibaaradaasi marka maxay noqon haysaa? Cibaaradani waxay noqoni u diyaarin nabiga loo diyaarin hayo waxa lagu dul akhrin doono inuu qabto. Saasuu malakuljibriil iqra u yidhi, isagoo og malakuljibriil inuusan nabigu waxuu akhriyo uuna aqoonin. Waa diyaarin weeye. Fa qaala, wuxuu yidhi malakuljibriil: iqra', akhri. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa ana, anigu ma aana ahaanin, biqaari'in, mid wax akhrinhaya ma aana ahaanin. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fa akhadanii, wuu i qabtay malakuljibriil, faqadanii, wuu i camaajuujiyey. Xogaa intuu i qabtay buu sidaas ii camaajuujintu waxaa weeye qofka oo intaad meeshan halkan intaad geliso waxoogaa aad saa u baquujiso, taa wey. Haddaad dhahdo wuu i ciijiyeyna, iyadana macnahaasi waa unsaxo lamid un weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fa akhadanii malakuljibriil, wuu i qabtay, faqadanii, wuu i ciijiyey, halkanuu i geliyey, markaasuu waxoogaa i ciijiyey, xataa balaqa, ilaa uu ka gaadhsiiyo malakuljibriil minii, aniga xaggayga, aljahda, dhib ilaa uu ka gaadhsiiyo, ilaa waxoogaa dhiba uu iga soo gaadhuu i ciijinhayay. Uma arsalanii, haddana wuu isii daayey. Fa qaala, wuxuu yidhi mar labaad: iqra', aqri. Faqultu, waxaan idhi aniguna: maa ana, ma aana ahaanin, biqaari'in, mid wax akhrinhaya ma aana ahaanin. Fa akhadanii, haddana wuu i qabtay, faqadanii, wuu i ciijiyey ama wuu i camaajuujiyey, athaaniyata, mar labaad, xataa balaqa, ilaa malakuljibriil uu ka gaadhsiiyo minii xaggayga aljahda, ilaa dhib uu ka gaadhsiiyo. Uma arsalanii, haddana wuu isii daayey. Fa qaala, wuxuu yidhi mar saddexaad: iqra', aqri. Faqultu, waxaan idhi: maa shaygeebaan ana anigu biqaari'in, mid akhrin aan ahay. Maadan dambe waa istifaamiya, labada horena maadu waa naafiya, middan saddexaadna waa istifhaam. Markii hore malakuljibriil wuxuu yidhi akhri, nabigu wuxuu yidhi ma akhrinhayo, waxaan akhriya maba aqaano.
Markii labaadna wuxuu yidhi ma akhrinhayo. Markii saddexaad nabigu wuxuu yidhi maxaan akhriyaa, maxaan akhriyaa? Ileen mar walba Malaku Jibriil wuxuu leeyahay akhri buu leeyahay. Waxoogaa markuu yaraha ciijiyo ayaa wuxuu dhahayaa akhri. Labadii hore nabigu wuxuu yidhi maa ana biqaari'in, ma ihi mid oo wax akhrinhaya. Laakiin midda saddexaadii waa istifhaam oo waxay tahay maxaan akhriyaa? Hasaa macno balada u fiirso. Faqaala wuxuu yidhi Malakuljibriil iqra, aqri. Faqultu waxaan idhi maa shaygeebaan ana anigu biqaari'in mid akhrinhaya aan ahay. Fa akhadanii wuu i qabtay haddana, faqadhanii wuu i ciijiyey, athaalithata mar saddexaad buu i ciijiyey. Uma arsalanii haddana wuu isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi Malakuljibriil iqra, aqri, mutabarikan xaal aad barakaysan hayso, bismi rabbika, rabbigaa magiciisa aad barakaysan hayso, alladii allahaasoo khalaqa abuuray makhluuqa, khalaqa alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir dhiiga ka abuuray. Iqra, aqri, wa rabbuka adiga rabbigaa alakramu mid wanaagsan weeyaane. Waa markii saddexaad. Markii saddexaad markuu nabigu yidhi maxaan akhriyaa, waa diyaar. Markaa nabigu qalbigiisu waa diyaar, maxaan akhriyaa buu yidhi. Markaasaa Malaku Jibriil wuxuu yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Waa aayadihii ugu horreeyey ee Allah subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey wey. Aayadihii qur-aanka ugu horreeyey ee Ilaahay uu Nabi Muxamed ku soo dejiye weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Fa akhadanii wuu i qabtay Malakuljibriil, faqadanii wuu i ciijiyey athaalithata mar saddexaad, uma arsalanii haddana wuu isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi iqra, aqri, qur-aanka lagugu dejinhayo aqri, mutabarikan xaal aad barakaysan hayso ama muftatixan xaal aad ku furfuranhayso, bismi rabbika, midkaad rabtaad soo qadaraysaa. Iqra, aqri, qur-aanka lagugu dejinhayo aqri, muftatixan xaal aad qirada ku furfuranhayso, bismi rabbika, rabbiga magiciisa, alladii allahaasoo khalaqa makhluuqa abuuray, khalaqa alinsaana insaanka abuuray, min calaqin ka abuuray cinjir dhiiga. Markii la sheegay makhluuqa abuuridiisa yaa insaanka si gooni ah loo sheegay. Maxaa yeelay waa ahmiyada islaamku uu leeyahay. Ilaan midka mukallafka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala takliifta uu saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa kale uu ka duway, caqliga iyo garashada uu kaga duway waa insaanka. Saasaa gooni isaga loogu sheegay. Iqra, aqri, wa rabbuka rabbigaa alakramu waa mid wanaag badan ee aqri qur-aanka lagugu dejinayo. Farajaca waxaa la noqday bihaa aayadihii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa la noqday sala allahu calayhi wasalama, yarjufu xaal uu gilgilanhayo, fu'aaduhu qalbigiisu uu gilgilanhayo. Fadakhala nabigu wuxuu u galay calaa Khadiijata, Khadiijuu u galay, binti Khuwaylid ahayd, radia allahu canha, allaha ka raadli noqdee. Faqaala nabigu wuxuu yidhi zammiluunii iduuduuba, zammiluunii iduuduuba. Fazammaluu way duuduubeen, hu nabiga ayay duuduubeen, xataa intii oo dahaba uu ka tago canhu nabiga xaggiisa alrawcu argagaxu uu ka tago. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi likhadiija, Khadiija wuxuu ku yidhi walxaal akhbara uu u warramay, walxaal akhbara uu uga warramay haa Khadiija alkhabara, khabarkii iyo wixii dhacay uu uga warramay, ayaa nabigu wuxuu yidhi laqad khashiitu waan cabsaday, calaa nafsii naftaydaanu cabsaday. Bal macnaha u fiirso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadaha markii lagu dejiyey ayaa aayadihii isaga oo dee koobay oo qabtay ayuu Khadiijo u yimid, isagoo weliba aad u argagaxsan, anigii qalbigiisu uu gilgilanhayo. Isbeddel baa dhacay, wax nabigu uusan aqoonin buu la kulmay.
Idan marka isbeddel baa ku dhacay. Khadiiju marka u soo galay, markaasaa wuxuu ihi: "Iduuduuba, iduuduuba." Sida caadada ah waxay tahay, qofku marka uu argagaxo, hadduu waxoogaa jiibsaduu isduuduubo, argagaxu wuu ka tagaa marka dambe. Marka nabigu wuxuu ihi: "Iduuduuba." Kadib markuu waxoogaa argagixii ka tagay ayuu Khadiijo u warramay. Warkii marka Khadiijo uu u warramayey ayaa nabigu wuxuu soo dhexgeliyey: "Naftaydaan u cabsaday, maanta naftayda ayaan u cabsaday." Farajaca, waxaa la noqday, bihaa aayadihii, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa la noqday, sala Allahu calayhi wasalam. Yarjufu, xaal uu gilgilanhayo, fu'aaduhu, nabiga qalbigiisu uu gilgilanhayo. Fadakhala, nabigu wuxuu u galay, calaa Khadiijata binti Khuwaylid buu u galay, radiallahu canha, Allaha ka raadli noqdee. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba." Fazammaluu, way duuduubeen, hu nabiga ayay duuduubeen, xataa intii oo dahaba uu ka tago canhu nabiga xaggiisa alrawcu, argagaxu uu ka tago. Alruuc haddii la yidhaahdo, ra'da la godo, macno kale ayuu yeelan. Qalbiga alruuc la yidhaahdaa, laakiin alrawc markii la yidhaahdo oo ra'da la fadxiyo, waa argagaxa weeye. Alruuc laakiin haddii la yidhaahdo, qalbiga ayay noqon, markaa macnuhu isbedelaya. Fa qaala, nabigu wuxuu ku yidhi likhadiijata, Khadiijo wuxuu ku yidhi, walxaal akhbarahaa, Khadiijo uu uga warramay, alkhabara, warkii uga warramay meesha ka dhacay: "Laqad khashiitu, waan cabsaday, calaa nafsii, naftaydaan u cabsaday." Fa qaalad, waxay tidhi Khadiijatu, Khadiija: "Kallaa, kallaa, ha dhihin sidaas, hadalkaa ha dhihin, waan cabsadaydaasay u diidan tahay Khadiija. Gabadh waxay ahayd Ilaahay uu caqliyad siiyey, Ilaahayna dee uu u xulay inay noqoto zawjadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaa marka oo "laqad khashiitu calaa nafsii" ayay u diidan tahay Khadiija. Waxay tidhi: "Kallaa, maya, saas ha dhihin. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay maa yukhziika Allaahu, Ilaahay ku hoojin mahayo, abadan, weligaa Ilaahay ku hoojin mahayo, wax ayaan darro ah weligaa kugu dhici mayso. Limaada? Innaka adugu latasilu raxima, qaraabada waad xidhiirisaa, wa taxmilu lkalla, culayskana waad qaadaa, oo qofka danihiisa qabsan waayey ayaad u gargaartaayoo danihiisa u oofisaa, wa taksibu lmacduuma, waxa la waayay een gacan lagu hayninna waad kasabtaa oo adiga agtaada laga helaa. Hadday akhlaaq tahay, hadday wanaag kala tahay, wax walba oo wanaagsan oo ummadda kale laga waayay adigaa lagaa helayaa. Akhlaaqdaa ugu horraysaa la yidhi waxaas. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa edbiyey, akhlaaqdiisiina Ilaahay baa wanaajiyey subxaana wa tacaala. Marka wa taksibu lmacduum, wax walba oo la waayay oo akhlaaqda wanaagsan ay ugu horaysana waad kasabtaa oo adaa laga helaa. Wa taqri dayfa, martidana waad martigelisaa. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa waxyaabihiisa cusub ee soo darriyeyna waad u kaalmaysaa. Saasay ku tidhi Khadiija. Waxay tidhi: Ilaahay ku hoojin mahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay, waxay tidhi, ku hoojin mahayo. Oo muxuuna Ilaahay kuu hoojinhaynin? Horta qaraabada waad xiriirisaa. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Qofka qaraabadiisa xiriiriya ee qaraabadiisa u roon, weligii inayna dhibaata qabsanhaynin, iyaga barakadoodu Ilaahay dhibaato dhan kaga badbaadinhaya. Qaraabada oo la xiriiriyaay waa arrin aad u culus wey. Waxay tidhi Khadiija, culayskana waad qaadaa. Macnahaasi waxaa weeye, addoommada Ilaahay qofka aan dantiisa qabsan karin ee danihiisa aan qabsan karinna waad u kaalmaysaa oo culayskoodaad qaadaa.
Waxyaabaha la waayeyna waad soo shaqaysaayoo adaa agtaada laga helaa. Martidana waad martigelisaa, xaqa cusub ee yimidna waad u kaalmaysaa. Ilaa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam qabla albictha wa bacda albictha shay xaq ah oo la wado hadduu arko, nabigu waa isgarab taagi jiren calayhi salaatu wasalaam, waa u kaalmayn jiray. Faqaalad waxay tidhi Khadiijatu, Khadiija: "Kallaa, ka joog, hadalkaa ha dhihin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay e, maa yukhziika Allaahu, Ilaahay ku hoojin mahayo, abadan weligaa. Innaka adigu latasilu waxaad xidhiirin alraxima, riximka ayaad xidhiirin, wa taxmilu waxaad xambaari alkalla, culayskana waad xambaari, wa taksibu waxaad soo kasbaysaa almacduuma, waxa la waayay, wa taqri dayfa, qofka martida ana waad martigelin, wa tuciinu waxaad u kaalmaynhaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa xawaadiftiisana waad u kaalmaynhaysaa." Anigii cala alxawaadithi alxaqi macnu waa nooca wey. Wa tuciinu waxaad u kaalmayn cala alxawaadithi, waxyaabaha soo dariyey, alxaqi ee xaqa ah waad u kaalmayn. Fandalaqat waxaa la tagtay bihi nabiga Khadiijatu, Khadiija la tagtay, way kaxaysay, xataa intii oo atad ay ugala tagto Khadiija bihi nabiga Waraqata ibna Nawfal ibna Asadin ibni Cabdilcuza ibna cammi Khadiija. Ninka lagu magacaabo Waraqa ibnu Nawfal ayay u geysay Khadiija nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa imra'an, qof buu ahaa, qofkaasoo tanasara nasaaroobay, filjaahiliyati, jaahiligii nasaaroobay, diinta nasaarada ayuu galay. Ninkaasay u geysay. Waraqa iyo Khadiija waa ilma adeer. Ile ninka lagu magacaabo Khadiija waxaa dhalay Khuwaylid ibnu Asad baa dhalay. Ninkana Waraqana waxaa dhalay, Waraqa waa ina Nawfal ibnu Asad weeye. Labadooda aabbaa walaalo ah. Isagay marka u geysay, xoogaa khayr bay ku ogeyd, markaasay isaga u geysay. Fandalaqad waxaa la tagtay bihi nabiga Khadiijatu, Khadiija la tagtay, xataa intii oo atad ay ugala tagto bihi nabiga Waraqata ibna Nawfal ibni Asadin ibni Cabdilcuza ibna cammi Khadiija. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa imra'an, qof buu ahaa, qofkaasoo tanasara nasaaroobay fi ljaahiliyati. Dhagax la caabudayo iyo qori la caabudayo ayaa halkaa u mari weyday Waraqa. Maalinkii dambaa wuxuu yidhi: "War qori inaan caabudon ilaah ka dhigto suurtagal ma aha, wax caqliga geli ha la ii sheego." Wixii markuu la yaabay isagaa wuxuu sameeyey baxdi buu sameeyey. Markuu baxdi sameeyey, dee nasaaradii oo markaas xaqeedii ahoo sideedii ah ayuu la kulmay. Markaasuu galay, injiil buu qaatay, injiil buu qaatay. Wuxuuna u qaatay uun dhagax iyo geed baa ilaaha ka daadegi weydey. Dhagax iyo geed la qoray yaa ilaah ah ayaa ka daadegi weyday. Saasuu markii damba ku noqday nasraani ku noqday. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa imra'an, qof buu ahaa, qofkaasoo tanasara nasaaroobay oo diinta nasraaniyada galay filjaahiliyati, xilligii jaahiliga. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu kii qora alkitaaba, qoraalka, qoraalka alcibraaniya ee cibraaniga loo aaneeyey. Fa yaktubu wuxuu kaga qorayey min alinjiili, injiil xaggeeda, bilcibraaniyati, cibraaniyada, maa shayga shaa Allaahu, Ilaahay uu doonay, an yaktuba inuu qoro. Waraqa wuxuu ahaa nin oo yaqaana qoraalka cibraaniga ah. Cibraanigu waa qoraalkii kitaabka Towraad uu ku qoraa, luqa alcibraaniya, alkitaab alcibraaniya waa Towraad. Injiili waxay ahayd Suryaani bay iyadu ahayd, oo qoraalka injiili Suryaani buu ahaa.
Laakiin isagaa yaqaanay ninka lagu magacaabo Waraqa. Markuu nasraani noqday, isaga oo yaqaana qoraalka Cibraaniga ah ayuu nasraani noqday. Injiishiibuu marka ku qoray oo Cibraaniyadaa ku qoray. Waasaa macno. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa yaktubu kii qora alkitaaba qoraalka. Kitaabadu, kitaabku hadda waa qoraal baa laga wadaa. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa yaktubu kii qoraa alkitaaba qoraalka, qoraalka alcibraaniya ee Cibraaniga loo aaneeyey. Fa yaktubu wuxuu qorayay min alinjiili injiil xaggeeda, bilcibraaniyatina uu ku qorayay maa shayga shaa Allaahu Ilaahay uu doonay an yaktuba inuu qoro. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa shaykhan oday buu ahaa, odaygaasoo kabiiran weyn, odaygaasoo qad camiya indhabeelay, uu indhabeelay, waayeel buu ahaa. Fa qaalad waxay ku tidhi lahu Waraqa, waxay ku tidhi Khadiijatu Khadiija, yabna cammi, adeerkay wiilkiisiiyow, ismac bal maqal, min ibni akhiika walaalkaa wiilkiisa bal maqal, bal wiilkan dhegayso, warkiisa dhegayso, waxbaa maanta dhacay oo uu la kulmay e bal wiilkan dhegaysay ku tidhi Khadiija. Fa qaalad waxay ku tidhi lahu Waraqa Khadiijatu Khadiija waxay ku tidhi, yabna cammi, adeerkay inankiisiiyow, ismac maqal oo dhegayso, min ibni akhiika walaalkaa inankiisa oo Muxameda, bal dhegayso warkiisa. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi, yabna akhii walaalkay wiilkiisiiyow, maadaa taraa maxaad aragtay? Bal ii waran, maxaad aragtay? Fa akhbara wuxuu uga warramay hu Waraqa rasuulullaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama khabara maakii warkiisu uga warramay ra'aa uu arkay, wixii dhacay iyo wuxuu arkay iyo wuxuu la kulmay buu uga sheekeeyey. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi, haadaakaasi annaamuusu waa khayrwadihii alladii naamuuskaasoo nazala allaahu alla uu ku soo dedejiyey calaa Muusaa, nabi Muuse uu ku soo dedejiyey sala allahu calayhi wasalama. Yaa laytanii talla'aye akuunu maa noqdo fiihaa ay fii bixdatika adiga bixintaada dhexdeeda jadacan shaab xoog le maa noqdo. Laytanii talla'aye akuunu maa noqdo xayan mid nool maa noqdo, id waqtina nool yukhrijuka ay ku bixin doonaan qowmuka adiga qoladaadu ay ku bixin doonaan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, awaa mukhrijiya miyay i bixin hayaan hum iyagu? Qaala wuxuu yidhi Waraqa, nacam haa, lam ya'ti lama imanin rajulu nin qadu weligiis bimithli maa shay wax lamida ji'ta aad la timid bihi maaga, ilaa oo haddii uu la yimaado cuudiya waa lala collaytamayaa. Wain yudrignii hadduu i haleelo oo uu isoo gaadho yowmuka adiga maalinkaagu, ansurka waan kuu gargaarayaa nasran gargaar, gargaarkaasoo mu'azaran la xoojiyey. Uma lam yamshab ma uuna kadib dhicin Waraqatu Waraqa an tuwufiya in la oofsado, wa fatara alwaxyu waxyigiina wuu kala go'ay. Macnaa u fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u warramay Waraqa, markuu u warramay ee sida uu wax u dhacay uu u warramay, markiiba Waraqa wuxuu dareemay arrintaas calaamooyinkaasi inay yihiin calaamooyinkii nabinimada. Markaasaa wuxuu yidhi, midka kuu yimid waa khayrwadihii Malakul Jibriil Ilaahay uu ku soo dejejiyey oo Malakul Jibriil ku soo noqnoqday isagoo waxyi wada. Nazala waa wax isdaba socda weeyaan. Markiiba wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Waraqa, alla tallaaye, marka lagu bixinayo maa noqdo qof xoog leh maa noqdo. Jadac, jadacan muxuu macnihiisu yahay? Waa dhalinyaro weeye, waa shaab wey macnaheedu hadda.
Xagga luq ahaan markii dib loo fiiriyo, waxaa la yidhaahdaa jadaca neefka yar oo xoolaha ah, laakiin hadda waa isticaara ku jirta min jihati albalaaga, waa la soo caariyeystay, insaan baa loo soo caariyeystay. Wuxuu marka hadda ka wadaa, alla maan qof shaaba oo dhalinyaro ah maan ahaado marka lagu dirayo, maan qof nool noqdo marka lagu bixin doono ee deegaankaaga lagaa eryi doono. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, oo ma i bixinhayaan buu yidhi nabigu. Markaasaa wuxuu yidhi Waraqa, haa, waxa aad la timid qof la yimid ma jiro, ilaa hadduu jiro waa lala collaytamay waana la bixinayaa. Laakiin haddii aniga uu maalinkaagu isoo gaaro oo aniga oo nool lagu diro, si buuxdaan kugu gargaarayaa buu yidhi. Markiina wuu dhintayba Waraqa. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi, haadaakani annaamuusu waa khayrwadihii alladii kaasoo nazala allaahu alla uu ku soo dedejiyey calaa Muusa, Muuse uu ku soo dedejiyey sala allahu calayhi wasalama. Yaa laytanii talla'aye akuunu maa noqdo fiihaa ay fii bichatika, adiga diridaada maa noqdo, jadacan dhalinyaro maa noqdo. Ahaa yaa laytanii talla'aye akuunu maan ahaado fiihaa ay fii bichatika, adiga bixintaada dhexdeeda maan ahaado, jadacan shaab maan ahaado. Laytanii talla'aye akuunu maan ahaado xayan mid nool, id waktina nool yukhrijuka ay ku bixinhayaan qowmuka adiga qoomkaagu. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, awaa mukhrijiya, oo miyay i bixinhayaan hum iyagu, miyay i bixinhayaan? Qaala wuxuu yidhi Waraqa, nacam haa, lam ya'ti lama imanin rajulu nin qadu weligiis bimithli maa shay wax lamida ji'ta aad la timid bihi maaga, ilaa oo hadduu la yimaado cuudiya waa lala collaytamayaa. Wa in yudrignii yowmuka, maalinkaagu hadduu isoo haleelo oo maalinkaaga aan gaadho, ansurka waan kuu gargaarayaa nasra gargaar mu'azaran oo la xoojiyey. Suma lam yanshab Waraqatu, Waraqo ma uuna kadib dhicin an tuwufiya in la oofsaday, wa fatara alwaxyu, waxyigiina wuu kala go'ay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab Azuhriyu Alqurayshiyu Abu Bakar, wa akhbaranii wuxuu ii sheegay Abu Salama, ninka lagu magacaabo Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, ana Jaabir ibna Cabdillaah Alansaariyi qaala wuxuu yidhi Jaabir, walxaal huwa isaguna yuxadisu uu ka sheekaynhayo Jaabir can fatrati alwaxyi, waxyiga kala gu'idiisa uu ka sheekaynhayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama fii xadiidihi, xadiidkiisii nabigu wuxuu ku yidhi, bayna waqti ana anigu amshii aan soconhayo, id wakhtigaa samictu waxaan maqlay sawtan cod baan maqlay, min asamaa'i samada xaggeedaana ka maqlay. Fa rafactu waxaan kor u qaaday basarii, araggaygaan kor u qaaday. Fa idan isla markaaba almalaku malagii alladii malagaasoo jaa'anii ii yimid bixiraa'in meesha lagu magacaabo Xiro iigu yimid yaa jaalisun ku fadhiya calaa kursiyin kursi korkiisa, kursigaasoo bayna asamaa'i samada dhexdeeda ku sugnaaday iyo wal ardi dhulka. Fa rucibtu waa la i argagixiyey, minhu malaggaa xaggiisaa la iga argagixiyey. Fa rajactu waan noqday, faqultu waxaan idhi, zammiluunii iduuduuba. Fa anzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, yaa ayuha almuddathiru, midkan isduuduubayow, qumka fa andir dig, wa rabbaka rabbigaana fakabbir weyne, wa hiyaabaka maryahaagana fadahir dahir, warujza cibaadada asnaamtana fahjur ka haajiroo ka fogow. Faxamiya alwaxyu, waxyigii wuu kululaaday, wa tataabaca wuuna israacraacay.
Ibnu Shihaab xadiidka qaybta hore Curwa ugu sheekh, Curwana Caaisha u sheekh. Oo qaybta hore xadiidka waxaa weeye Zuhri baa xadiidka warinaya, can Curwa ayuu ka warinayaa, Curwana can Caaishuu ka warinaya. Laakiin qaybtan dambe ninka lagu magacaabo Ibnu Shihaab Zuhri, Abu Salama ayaa xadiidka ugu sheekha, Abu Salamana Jaabir ibni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Saasay kale yihiin. Ninka lagu magacaabo Ibnu Shihaab arrinta magacaasaa u shuhroobay. Ibnu Shihaabi Zuhri Alqurayshiyu waa Quraysh, waxaana la yidhaahdaa kunyadiisa Abubakar baa la yidhaahdaa. Magaca u shuhroobay ee lagu yaqaanana waa Ibnu Shihaab kaa-un. Wuxuu sheekhu dhashay 80 ee 58-dii buu dhashay, waa taabici. 58-dii buu dhashay, 124-tiina wuu dhintay. Ninka lagu magacaabo Ibnu Shihaab 10-kii lagu magacaabi jiray alfuqahaa alcashara, fuqahaa lmadiina alcashara, ayuu wax ka wada qaatay ninka lagu magacaabo Ibnu Shihaab. 10-kaasi waxay ahaayeen ninkii lagu magacaabi jiray Ibnu Lmusayib iyo Curwa Ibnu Zubayr, Qaasim Ibnu Muxamed, Khaarijo ninkii la dhihi jiray Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khadaab, Abaan ibnu Cuthmaan, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, Abubakar ibnu Cabdiraxmaan, Sulaymaan ibnu Yasaar, Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Cutayba. 10-kaasa waxaa lagu magacaabi jiray fuqahaau lmadiina alcashara lagu magacaabi jiray. Raggaasuu wax ka wada bartay dhammaantood. Idan ninka lagu magacaabo Zuhri wuxuu leeyahay Jaabir baa wuxuu yidhi isagoo ka sheekayn waxyigu suu u yar kala go'ay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga oo maalin socda ayaa waxaan maqlay sawd xagga samadaan ka maqlay. Markaasaan kor fiiriyey, malaggii iigu yimid meeshii lagu magacaabi jiray Xiraa oo kursi ku fadhiya samada iyo dhulka u dhaxeeya. Bal kursi iyo samadan dhulkooda iska yaalla, adigu awoodda Ilahay fiiri. Ma dhigi kara hadda innaku kursi intaan meeshaa dhigno ma lagu fadhiisan karaa? Awoodda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Meel cirka iyo samada u dhaxaysuu kursi yaallaa, markaasuu malagaasina ku fadhiyaa. Malaggii markuu nabigu arkay wuu argagaxay, wuu cararay, gurigiibuu tegay, wuxuu yidhi duuduuba. Waa la duuduubay. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur. Yuu Ilahay soo dejiyey. Qaala wuxuu uhi Ibnu Shihaab, wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay Abu Salama, ninka lagu magacaabo Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ii sheegay ana Jaabir ibna Cabdillaahi Alansaari qaala, wuxuu yidhi Jaabir, walxal huwa isaguna yuxadisu uu ka sheekaynayo can fatrati lwaxyi, waxyiga kala gu'idiisa. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir, faqaala nabigu wuxuu yidhi, cafwan, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama fii xadiidihi, nabigu xadiidkiisi wuxuu ku yidhi: bayna waqti ana anigu amshii aan soconhayo, id waqtigaa samictu waxaan maqlay sawtan, cod baan maqlay, min asamaa'i, samada xaggeedaan ka maqlay. Fa rafactu waxaan kor u qaaday basarii, araggaygaan kor u qaaday. Fa idan isla markaaba almalaku malagii alladii malagaasoo jaa'anii iigu yimid bixiraa'in iigu yimid yaa jaalisun ku fadhiya calaa kursiyin, kursi ku fadhiya, kursigaasoo bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka dhexdooda ku sugnaaday. Fa rucibtu, waa lay argagixiyey, minhu malaggaa xaggiisa layga argagixiyey. Fa rajactu, markaasaan noqday. Fa qultu waxaan idhi: zammiluunii, iduuduuba. Fa anzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, tacaalaa kor noqoye: yaa ayuha almudathiru, war midkan isduuduubayow, qum kac, fa andir, dig, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadadiisa dadka uga dig. Wa rabbaka, rabbigaana fakabir, weyne. Wa hiyaabaka, maryahaagana fa dahir, dahir, nijaasta iyo wax kasta oo maryahaaga ku yaallana ka dahir. Warujza, cibaadada asnaamtana fahjur, ka haajir. Warujza, cibaadada asnaamta iyo asnaamta caabudidoodana fahjur, ka haajir, ha isugu dhowaanin. Faxamiya alwaxyu, waxyigii wuu kululaaday.
Watataabaca, wuuna israacraacay. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man qofka kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisuu qofkaasi helay. Oo saddexdaasi maxay yihiin? An yakuuna allaahu, Ilaahay waa inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu. An yakuuna allaahu, alla waa inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu, axabba kuwii loo jacayl badan yahay ilayhi isaga, mimaa kiina looga jacayl badan yahay siwaahumaa labadaa ka soo hadhay. Wa an yuxibba, qofku waa inuu jeclaado, almar'a, qofka waa inuu jeclaado, laa yuxibu xaal uusan jeclaanhaynin hu qofka ilaa lilaahi, Ilaahay darti mooye wax kale una u jeclaanhaynin. Wa an yakraha, qofku waa inuu naco, an yacuuda inuu ku noqdo filkufri, gaalnimadii inuu ku noqdo, kamaa yakrahu sida uu u nacayo an yuqdafa in lagu tuuro fi naari, naar in lagu tuuro. Anas baa wuxuu leeyahay, waxaan soo qaadanay tarjamadiisa nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, saddex shay qofkii laga helo iimaankiisu waa macaan. Iimaanka macaankiisu helo qofkaas, wax walba horta waa inuu Ilaahay iyo Nabi Moxamed ka jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa sidaa yidhi mar haddii la yidhaahdo, samcan wadaaca. Nabi Muxamed baa sidaa yidhi, samcan wadaaca. Laakiin markii uu qabiilkiisu uu go'aan gaadho, hadduu qabiilkiisa raaco, Ilaahay warkiisii iyo Nabi Muxamed warkiisana uu ka leexdo, qofkaasi Ilaahay iyo Nabi Muxamed muu jecel yahay? Maye, ma jeclee, qabiilkiisuu ka jecel yahay. Kitaabullah wa sunnatu rasuul waa inay madaxa kuu saaraadaan. Wax walba oo ka soo hadhayna waa inuu ka dambeeya iyaga. Waa kow. Midda kale, marka uu qofku qof jeclaan, Ilahay dartii waa inuu jeclaado. Isku koox baa tihiin, ha u jeclaanin. Isku qabiil baa tihiin, ha u jeclaanin. Danaa idinka dhexeeya, ha u jeclaanin. Waxyaabaad ka helaysaa, ha u jeclaanin. Qofka markaad jeclaan, Ilaahay dartii u jeclow. Ilahay dartiisaad ugu jeclaanaysaa. Qofka aad aragto Nabi Muxamed sunnadiisa inuu ku socdo, qofka aad aragto diinta Ilaahay inuu ku dhaqmayuu ku socdo, qofkaa jeclow. Waxaanad u jeclaanaysaa ku socodka manhajka Ilaahay uu ku socdaad u jeclaanaysaa, wax kale ha u jeclaanin. Waa inuu qofku naco gaalnimadii inuu ku noqdo sida uu u nacayo naar in lagu rido. Waxaa isweydiin mudan, hadduuna qofku gaalnimada soo marin ka waran? Ilaahay baa mahad iska lehe, iimaan baynu ku dhalannay, iimaankii baynu ku sugannahay. Ilaahay baan ka rajaynhaynaa inuu khaatumo inooga dhigo, Ilahay baan ka rajaynhaynaa. Idan dadka noocaasa miyay xadiidku xagee ka gelayaan? Waa inuu qofku, hadduu Ilaahay qofka uuba iimaan ku dhaliyey, waa inuu naco inuu gaaloobo sida uu u nacayo naar in lagu rido. Macnuhu saas markaa noqonaya. Qofka aan isagu gaalnimada soo marin, ilaan saxaabatu rasuul gaalnimay soo mareen, soo maa? Shirki bay soo mareen, Ilaahay baa ka badbaadiyey, Nabi Muxamed bay rumeeyeen. Innaku laakiin Ilaahay baa mahad iska leh, iimaan baynu ku dhalannay, iimaankii baynu ku sugannahay. Innaku marka maxaynu nacaynaa? Waxaynu nacaynaa inaynu gaalowno oon gaalnimo ku dhacno ayaynu nacaynaa, saynu u nacayno in dab laynagu turo si lamid ah. Can Anas waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man qofka kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu helay. An yakuuna allaahu, Ilaahay waa inuu noqdo, iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuba, axabba kuwii loo jacayl badan yahay ilayhi isaga, mimaa kiina looga jacayl badan yahay siwaahumaa alla iyo rasuul ka soo hadhay. Wa an yuxiba, qofku waa inuu jeclaado, almar'a, qofka waa inuu jeclaado, laa yuxibu xaal uusan jeclaanhaynin hu qofka ilaa lilaahi, Ilaahay darti mooye wax kale una u jeclaanhaynin. Wa an yakraha, waa inuu qofku naco, an yacuuda inuu ku noqdo fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo, kamaa yakrahu sida uu u nacayo an yuqdafa in lagu tuuro fi nnaari, naarta in lagu tuuro. Wallahu aclam.